Peace. Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay, aad baa idin salaamaya. Soonka ka warrama, ma idin hayaa mise caadi idin yahay? Kolley anigu waan ogahay, laakiin soonkan soon ka fudud mana soo marin. Ilaahay waa noo qaboojiyey, waa noo dhib yareeyey. Waa idin salaamay niyow, aad baa idin salaamaya. Kolley waa la socotaan maalmahan waxa media socda. Dee chilan annagoo iska raaxaysanna wax ka jawaabina. Waxaa weeye ma jeclin inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-kaba ku kacsanaynaa. Ka waran? Waxaa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhex wareegeysa. Niyo mid baa idiin sheegayaa, waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaa. Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala. Dee meel uu magacaygana kusoo qaday ma arkaayo. Dee iniga garaadxumadiina iyo dadka dee garaadxumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya dhibka ay wadana waa iska arkaya, laakiin waxba kama soo qaadaya anigu waxaas. Jabuuti baa tahay, waxaas nooma fiirfiirsado. Laakiin waxaan aada uga xumahay in gabadh walaashay oo Soomaaliyeed oo dumaashiday ah oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dee waxaan ku yidhi iyo dee lagu raadsado hunguri. Waxaan kala hadlaya waa niyo horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne. Kowdhe waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaaba markaa loo fiirsado waxaa tahay macnihii qof dee inuu fiyow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee dhammaystiran inaad tahay. Horta in mararka qaar aniga muran baa iga gala inaad fiyowdahay xataa ma haysto, sababtoo ah Ramadaan baa lagu jiraa, bil khayr baa lagu jiraa. Dee ma kow horta adi kow su-aasha kuweydiina waxaa weeye kaba imow wixii dhacay iyo laba ragoo saaxiibaa iyo dee khalad meesha dhacay iyo isafahmwaa iyo bumbuniska intaaba ka imow. Maxaa adiga horta ku dhex dhigay nin iyo naag baa isfuray? Arsaaqadaadu intaaba soo dhaaf weyday macnihii. Wallaahi waxaan aad anu imika xaggan uma soo fadhiisan inaan ka jawaabo Sharma Boy iyo aniga iyo dee baraha bulshada waxa dhex socda ee Malyuun ah noqotee laga dee miidiyaha laga buunbuuninayo. Taas horta jawaabba male, waxaan ka jawaabi karana maaha, wax dee afkayga soo marayba maaha. Waa wax dee akhlaaq xumatii ugu dambeysay aad ummadda dhex wadaan. Waxyaabaha caynkaasna dee wax iga suurtoobay maaha, nin mas-uula baa ahay. Haddana dee waxaan aad ula sii yaabanahay, anuu nin xaasle baan ahay, mar dhowaan aroos ahaa, Istanbul baan ku maqnaa, Turki baan ku maqnaa, mar dhowaan Jabuuti soo galay. Xaaladaha micnaheeda jira waad qiimeyn kartaan haddii de Ilaahay garaad idin siiyey ama uu aqli idin siiyey. Ani gabadheeda waan jeclahay, xaaskaygaan jeclahay, nin mar dhow guursaday baan ahay, alxamdulilah. Qof akhlaaq leh oo diin leh oo media kasoo muuqanin oo meelna aan ku jirin oo edeb leh oo family wacan kasoo jeeda oon media waxaaba aan daneynin oo buuqeygu yaryahay ayaan qabaa, alxamdulilah. Ilaahay siina waan ku mahad celinaya. Balse laakiin waxaan aada ula yaabay dadka meel ay iisoo maraan la'aa macnihii dee horta kow waxaad ogaataan Sharma Boy ani meel oo magacayga kusoo hadal qaaday ma jirto, meel oo aniga si de rasmiyan ah uu ku idhi Maslax baa wax igu sameeyey ama Maslax Mideeye, meel uu ku taabtay ereyga macnihii magacayga ma jirto. Haddii ay jiri lahayd bay waajib igu noqon lahayd, haddii ay wax jiraan iyo haddii aanan waxba jirinba inaan kasoo jawaabo. Laakiinse arrinkaas wax aan kasoo jawaabi karana maaha, wax meesha yaalana maaha, wax garna u baahanba maaha. Dee afkayga ma soo mari karo. Midda kale idin sheegaya, waar bir labada mar lagu jiraa, naga xishooda. Annaga beriis naga raadin maysaan, annaga hanagu soo khaldamina. Ma nihin dadka beriiska laga raadinayay, ma nihin dad la isku dari karo, ma nihin dad waxyaabo yar oo waxba ahayn isku mari kara. Haddaa idin sheegaya, Sharmaarkani waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa mataankayga. Waxyaabo badanna oo qorshaysanay, waxyaabo badanna inoo qorshaysan yihiin, horumar badanna inaan wada garna rajeynayna. Waxaanu kala maqnaan imika hadda intaa shareecada kugu jiray een xaaskayga ku maqnaa een Turki joogay unbaan kala maqnayn, haddana waan soo noqday.
Waxaa weeye xumaantiina iyo aflagaadadiina iyo waxaas waxaan ku walaalahayo naga qallayo. De waa Ramadaan, anagu ma dadkii arsaaqada laga raadsanayay 24 hours media soo fadhiisanayay ee waxaad rabtid idinka jawaabay ma nihine. Fideogaasna ha igu dambeeyo, dee wax dambena aan idinka maqlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Ramadaan karim baa idin leeyahay, Ramadaan karim, inaad idin buuqin.